Cabdi Cali tosha. Waaberi Ward MCA 2022 tosha. Axmed Cabdi Cali tosha. Axmiino Shuluq.
Ninkii baarlamaanka maaragtay matali doono Waaberi, ninkii maaragtay dhalinyarada u darmudnaan doono, ninkii maaragtay dadka odayaashii haweenka fiirin doono, ninka maaragtay u doodi karo maaragtay ee Waaberi Ward iyo dadka ku dhaqan yar iyo weyn, rag iyo dumarba, waa Axmiino. Ballanteena waa Axmiino iyo baarlamaanka, soma? Axmed wapi? Axmed wapi? Axmed wapi? Haya, sasa tunamkaribisha aseme.
Horeysa, mahadda weyn maxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala oo nafta nagu simay saas maanta aad xafladda nagu soo qeyb gasheen. Maxaa kaloon u mahad celinaa odayaalka, aabayaalkay, ciddii beeshin ka dhashtay, ciddii reer abtigey, reer Waaberi dhan say u dhiman yihiin maanta. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Maanta xafladda waa odayaal culus baa noo fureen oo war siyaasi oo xaflad siyaasi lagu arkin oo chairmanka hogaaminaya Aabba Cusmaan Fankey Napok. Salaanka bacdigeed, xafladda maanta waa in la isweydiiyo. Caleemaseer ay tahay, idooba la caleema saaraya, ninka la dooranayo waxaas dadweynaha u haaya inaad u sheego. Odayaalka waa hadleen, intii ammaan waa ku mahadsantihiin. Magaaladan aan joogno, wardkan aan joogno, Waaberi, dhibaato weyn baa jirto. Dhibaatadana ku shaksi os dhammayn kara maaha. Rafaad weyn baa jira, ceelashii way gureen, biilaan baa jirta. Allahan ka baryaynaa intaad roobna siiyo. Wardka Waaberi saldhigeeda waa Oraxey. Oraxey gabdhaha ayaa qutulyoonkooda ka raadsada. Hooyada caanaha ku gadani, hooyada dabka shidinayso, hooyada qaadka shaqo ka ilmaha waxa ku korsanayso. Ayadoo is arkaysiin, Oraxeydaas intaa dhan hal masquul kuma taal. Hooyooyinka 100 shilin ay tax ka bixinayaan say ciddooda u aadaan, ay musqul u isticmaalaan, haddana magaalada ay kusoo noqdaan. Aniga maxaa iga ballan ah ina jiida Oraxey anigoo la kaashanaya governorgii soo socda 2022, kii Allahad ka dhigaba, sidaad aan musqul Oraxey uga hagaajin lehnay, dadkeena becsharo ku haysta, sidaa musqul looga dhisi lahaa. Hadda caano baa liigu shubaya. Magaalada caanaheeda waa yaryihiin. Magaalada caanaha maqrib ay soo galaan, soo maaha? Intay ka imaadaan Bute. Hooyooyinka caanihii Bute maqrib bay u imaadaan. Intii yaroo biil ka qaadana moogi, inta kale habeen baa la joogaa, ilmihii bay u galbanayaan, caanihii waa ka soo sacayaan. Aniga maxaa iga ballan ah? Mashiimo casri baa jira oo caanihii ayakoo macaan ah oo suu socin ayaa subaxdiina la gadan karaa. Inay sidaan dowladda ugu kaashan lehnay sidii mashiimihii casrigii lagu keeni lahaa. Chairmankii maanta inta waa ka hadlay. Midda kale, Cabdi Faarax waxaad hogaamiyaa jiisas ma dhihi karnee, dadka lixdooda lixaad way dhammaystirneen. Marka maxaa iga ballaneh? Waxaa sharci baa la mari, lacag ay qaataan dadka cuuriyaanta, dad lacag waayeenaa jira, dad lacagooda helinaa jira. Aniga maxaa iga ballan ah? Intii tabarteeya ah haddaad codkaan isiisiin, kurihiina siisiin, intaan wax kala qabta jiisiskaas. Dhalinyaro baa jirta, Shaqo la'aan baa jirta. Anigoo og shaqo la'aanta dhalinyarada, nin walba shaqo oo xafiis lagama wal qori karo. Inta shaqo la'aanta iyo shaqayooyin shaqayaalka lasoo dejiyo, inta nafaasaha yar yihiin, dadki shaqo la'aantan ay badan yihiin. Shaqo abuur nin walba wixii niyadu ku hay, intaan dadweynaha la fadhiista, wixii u daran, wiilka inuu gaari dhaqda rabo meel car wash furto, intaan la kaashto, gabadha inay saaluunta furato, intaan la kaashto, inaan wax ingala qabta arrintaas. Madax waa soo doorateen, dastuurka cusub waddanka hadda waa electionka saddexaad baan u soconnaa. 13kuu bilaawday, 17kii, haddana 2022. Madaxdii waa laga calaacalay oo markay halkaa tagaan dadweynihii gadaal uma soo fiiriyaan. Dadna kuwana shaqadii loo diray maba ogo. Maxaa dhi dadweynaha waxay ka calaacaleen maxaa waaye? Dhaqaalihii kor ka imaaday, intii bilyan oo kor ka imaaday, intay councilorga shaqadii looga targelay ama MCA shaqada looga targelay shaqadiisaas ka soo bixin. Shaqadiisa ay tahay lacagihii imaanaya inaad noqda wakiilkii ama ilaalintii dhaqaalihii dadweynaha. Midda labaad, dadweynaha dhibka hayst inuu ka soo jeediyo dadweynihiisa Waaberi Ward, aqalka Waaberi, aqalka waa MCA oo baarlamaanka, inuu dhibkaas u sheegay. Marka waad mahadsan tihiin. Aniga maxaa iga ballan ah intii in la qaban karo. Marka codkiinaan inga baryaa. Nin dhalinyaroo jaamici baan iska ahee, hooyooyinkanna tan uu leeyahay. Markaad suuqa ka imaad, ilmaha kan uga liidan, uga laciifsan, markaad laba xabo moos soo gad, ilmahan ay saddex yihiin, labada kalaas kala siini. Waxaad leedahay markaan kan walaalkiin waa maskiin waaye, bal adigana nus ugoy, kana nus ugoy. Kii markaan waxbaad u dhiibin halaad helaa, kuwaana nus nus bay helaan. Marka nin rajo baan ehe, halii buuxiye. Marka ani hadalka inaan igu sii badiyo ma rabo. Waa mahadsantihiin caleemasaarkan. Nin jaamici baan nahay, ninkan hal ku dhashtaa nahay, kii aan ku guulaysanaa dhiga, kii anaka iyo ummadda iyo dadka daafaca madaxnimadan aad maanta i siiseen, idinka baa gacanta ii geliseen intaan idinka iin shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.